Maalin walba adoo jiifa oo hotel jiifa lacag $1,000, $2,000 xaaraan ku qaadataa waa kugu filnaa weyse.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul u weeraray dowladda Xasan Sheekh, asigoona ku eedeeyey inay sameynayso barakac iyo burburin, ayadoo adeegsanaysa calooshooda shaqaystayaal laaluush qaatayaal ah.
Maalin walba adoo jiifa oo hotel jiifa lacag $1,000, $2,000 xaaraan ku qaadataa waa kugu filnaa weyse.
Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa digniin adag u diray dad uu ku tilmaamay calooshoodu shaqaystayaal ku sugan hoteelo, kuwaas oo uu sheegay in dowladdu ay u adeegsanayso barakicinta iyo sidoo kale xasuuqa shacabka.
Nin jaga ku haysta caay, kuwa kale oo jagada ku haya caayda meeshaa geli laheedana idinka raba. Nin jaga ku haysta caay muxuu qiimo leeyahay horta? Jagada waa inaad ku qaadataa dadnimadaada, kartidaada, aragtidaada inaad ku qaadataa lagaa rabaa.
Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa ku nuuxnuuxsaday inuusan meesha ka saaraynin awood militari haddii loo baahdo, asigoona ku hanjabay in dib loo soo xasuusto taariikhihii hore.
Taariikh hadday naqatana waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa. Intaanan caloosha soo qufin ha la aamuso. Haddii la aamusi waayo, qof walba wuxuu yahaan sheegaynaa mid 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 mid. Hawshu kaftan waa soo dhaafta, maxaa yeele waxay taagan tahay sharaf. Siyaasad maaha, faham. Baahi ma qabtid, baahi waxaa qaba kuwa la barakiciyey. Maalintii aniga iyo dadkii madaxdii ila socotay ee madasha aan tagnay saldhigga Wardhiigley si aan ugu nusrayno dadka meeshaan ku sawiran ee nagula xabadeeyey, annagoo leh xabadaha ridina yaan ka soo tagnay. Ciidanka nala socday, mahadsanta adeer, waa mahadsanta, jazaaka Allah khayr. Ciidankiina xabadeeyey, ciidankii annaga aan wadanay waxaan u diidnay inay xabad ridaan.
Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa sheegay inuu ka xun yahay dhacdadii ka dhacday isgoyska Siinaay ee lagu rasaaseeyey isiga iyo madax kale oo mucaaradka ka tirsan, waxaana uu sheegay in ciidankiisa ay gacmaha qabteen islamarkaana u diideen inay xabad ridaan.
Ciidankiina xabadeeyey, ciidankii annaga aan wadanay waxaan u diidnay inay xabad ridaan. Sababtuna maxay ahaaday? Dagaal uma tegin annaga. Ujeeddadaan u tagna waxay ahaaday dadka meesha jooga in lasoo damiinto oo dadkooda lagu soo wareejiyo. Mas-uuliyiinta meesha joogay waa loo sheegay, fariintu waa gaartay, laakiin waxay doorteen inay annagana dhibaateeyaan. Isweydiiya, dadka meesha jooga hadday dhima lahaayeen maxaa dhici lahay? Ilaan xabadaha la riday in dad dili kartaa waa ka badnay.
Sidoo kale Sheekh Shariif waxa uu sheegay in uu si dirqiya uga badbaaday weerarkaasi.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa lagu soo fakaday, waa garad soo maa. Maalmo kadibna beebayaala halkaa naloo soo dhigay. Annaga waxaana dad siyaasiyiina oo loo soo dacwooday oo raba inay xaqiijiyaan inay garab istaagaan dadka u soo dacwooda, xaqaan olan dadka aan u garbaynaynay iyo kuwa kaloo dhibaataysan waxay xaq noogu leeyihiin inaan garab istaagno. Qofka muslimka hadduu gargaarku weydiisto, waxaa waajib kuwa inaad garab istaagto, xataa naftaada hadday khatar gelayso.
Sidoo kale Sheekh Shariif waxa uu sheegay in laga been abuurtay, islamarkaana dowladda ay sheegtay inay u socdeen inqilaab ama inay xabsiga kala baxaan maxaabiistii ku jirtay.
Waxaa nasiib darro ah marka, waxaa nasiib darro ah iyadoo codadku duuban yihiin, muuqaaladu duuban yihiin, dadkii ugu waaweynee dowladda inay ahdaan dadkaas inqilaabay u socdeen, xabsiga dad kala baxayan. Waa nasiib darro runtii. Dad wax inqilaabaya ma u ekeen horta? Dad madaxa oo ciidankooda inta ka soo tegay socda se wax u inqilaabayaan? Marka wax la inqilaabaasa, saldhigga Wardhiigley maxaa yaalloo la inqilaabaya? Maxaa yaalla? Midda kale, annaga waxaan ka hadlaynaba inqilaab maxaa looga baahan yahay? Dastuurkii ama difaacayna waxaan leenahay madaxweyne waqtigaa gebagebo waayo, doorashaa la qabto. Warkeenna waa cadyaaba, doorasho la isla ogolyahay hala qabto. Qof doorasho la ogolyahay hala qabto leh oo dadkayaan la barakicin leh, see u dhaha, see wax u inqilaabaya? Inqilaabkaa see u ekaanaya?
Sidoo kale Sheekh Shariif waxa uu sheegay in haddii ay doonayaan dagaal ama inay maxaabiis furtaan ay soo wadan lahaayeen ciidan tirabeela, laakiin waxa uu sheegay in keligood ay goobta yimideen si ay markaasi uga hadlaan dadkii markaasi la xirxiray.
Ciidan markaa dagaal u dirayso, ma madaxdii Shaqada soo amartay hor socota maya. Ciidan haddii meel loo dira raba inay shaqo soo qabtaan, madaxda waa ka hartaa sooma? Ilaan dagaala la gelaa sooma? Ciidankii annaga yaa horreeyay? Annagaa horreyni. Soo saas maaha? Sidaasoo kale waxaa nasiib darra ah lacagtii qaranka in dad wax magarada oo calooshood la fil ah lagu laaluusho oo maalin walba ay caytamaan. Yakhzi calaykum, yakhzi calaykum.
Sidoo kale Sheekh Shariif waxa uu sheegay in Xasan Sheekh habaryartiisu halkan kula kulmay iyadoo ka cabanaysa in gurigeedii laga burburiyey.
Maamada meeshaan ka hadlaysa qasaman wa cadaman qolo ay tahay inaanan ogeyn. Maanta maxayna tidhi caawo? Xasan Sheekh habaryartiisaan ah. Maanaa ka dhigay? Ya maanaa ka dhigay? Ninkii habaryartiisa barakiciyey oo Siinaay dadka laydin sheegay oo qaraabadiisa barakiciyo, muxuu kugu fala adiga? Kuwa qabiilka lagu abaabulay ee beenta loo sheegay, qabiil qaran waa ku dumaahay, kuma dhismo. Taariikh hadday naqatana waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa. Intaanan caloosha soo qufin ha la aamuso. Haddii la aamusi waayo, qof walba wuxuu yahaan sheegaynaa mid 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 mid. Hawshu kaftan waa soo dhaafta, maxaa yeele waxay taagan tahay sharaf. Siyaasad maaha, faham. Baahi ma qabtid, baahi waxaa qaba kuwa la barakiciyey. Munaasabadan sida hore loo sheegay ujeeddadoodu waxay tahay bannaanbax nabadeed oo ku aadan inaan garab istaagno dadka la barakiciyey, annagoo mataqaanaa ka dhiidhinayna dulmiga iyo dhibaatada ku dhacday ee dadkaas walaalaheenna ah ee sharcigu uu siiyey xuquuq dastuuri ah inay helaan hooy u qalma oo fiyow fiyow ama ka fiyow, mataqaanaa caafimaad qaba aan dhaho, sida dastuurka noogu qoran. Qodobada halkan ku yaala, qodobka 10aad waa karaamada aadanaha, qodobka 18aad waa xurriyadda ra'yiga iyo afkaarta, qodobka 19aad waa xurriyadda hoyga, waa midda aan ka hadlayno, qodobka 20aad waa xurriyadda kulanka, waa kan aan ka hadlayno oo banaanbaxa iyo casuumadaha iyo wixii lamidka ah. Qodobka 22aad waa xaqa ka qaybgalka siyaasadda oo isaguna kanoo kale noqon kara ama xisbiyada ah. Qodobka 25aad waa xaqa hoyga iyo deegaanka. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo deegaan aan waxyeello u lahayn. Waxaasoo dhan waxay noogu qoran yihiin dastuurkeenna. Haddaan wax yar dul istaago dastuurkeenna, marka la fiiriyo meelaha qaar aad u fiican yahay. In laysu yimaado oo dastuurka la ilaaliyana waa midda kaliya oo qarannimadu ay ku sii jiri karto. Marka taas waxaa sii dheer in la garab istaago dadka naga mudan inaan garab istaagno. Caawa waxaa arkayseen Maama Canab iyo gabadheeda iyo dad badan oo kale oo halkan fadhiya. 99.9% ma dhama dadka noo yimid annaga, ama inta xogta lahaay ma dhama. Hadday naqato Injineer Siicow oo meesha ku sawiran iyo gabdhihii halkan noogu yimiday iyo wiilkii oo hooyadiis la dilay, 99.9% ma dhama inta aan ognahay. Laakiin ujeeddadu waxay tahay inta ummadu ay garab istaagto dad dhibaataysan oy u nusraysa ayaa guush u jirtaa. Maama Fawziya magaceeda gabadh maxay ahaato maamada khayralaa siiye. Runtii arrintaas waajib ay nagu tahay. Qofka muslimkaa wuxuu waajib kugu leeyahay inaa u gargaarto marka uu u baahan yahay gargaarkaaga, gaar ahaan marka xaalada nuucaana uu ku jiro oo la dulminaayo.